Dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxay ku dhowdahay inay gasho shutdown kale. Kongareeska ayaa waxay isaga tageen Washington iyagoo aan wax heshiis ka gaarin miisaaniyadda dowladda. Maamulka madaxweyne Trump intuu xukunka joogay wuxuu qaaday tallaabooyin muhiim ah dhankaas iyo cryptada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaad bisha Decemberna oo 28. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku firno ugu horreyn waxaa soo muuqanaya shutdown kale ee dowladda waddanka Maraykanku gelayso. Marka maxaa sababay shutdownkaas ayaan fiirin doonaa iyo saameynta ku yeelanayo suuqyada. Qodob kale waxaan ku fiirin doonaa dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxay samaysay siyaasado muhiim u ah cryptada. Marka siyaasadahaasna waa isdul taagi doonaa iyo muhiimadda u leeyihiin suuqa. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa waxyaabaha lagu soo qoray Twitterka ayaan eegi doonaa. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya muuqaalka saaxiibayaal. Intaana marka bilaabin, haddaa channelka ku cusubtiin ugu horreyn ugu soo biro, subscribe-ka noo saara, haddaa kan like noo saara, faallo hoos noogu reebo sifaafiya. Aad baa mahadsantiin. Maanta waxba suuqa ku dheeraan maayo, suuqu waa qurxoon yahay sida ka muuqato xoogaa kownanka inta badan maanta waa xoogaa dhaqaaq baa ka muuqda, laakiin ma xoogana, soonayaashii iska joogjoogaan. Hadda Bitcoin kale status dooda ay taagan tahay, sideways bay ku jirtaa Syria 2733. Marka waxba ku dheeraan maayo suuqa. Haddaan marka ku bilowno qodobka ugu horreeya ku saabsan, waxaa soo muuqanaya in dowladda waddanka Maraykanku ay gelayso shutdown 31-da bisha January. Arrintan marka maxaa sababay? Dowladda waddanka Maraykanka shutdownkan ay ku dhowdahay inay gasho, waxaa horta Congresska ayaa waxay aadeen Christmaskii aaday iyagoo wax heshiisa ka gaarin ama isku raacin cod loo qaadin ee budgetka dowladda. Marka January 31-deeda waa deadline, waa waqtiga ugu dambaysa. Marka waxaa muuqata inay meesha ka muuqata inaan horumar la samayn. Arrintan marka waxay siyaadinaysaa walaaca la qabo ee guud ahaan suuqa ayay siyaadinaysaa, iyo sidoo kale howlaha dowladda walaaca la qabo ayay arrintan sii siyaadinaysaa. Marka fundkii dowladdu ku shaqayn lahayd wadahadalkiisa ayaa hadda taagan. Dowladda marka Maraykanka waxay ku jirtaa khatar ah oo ku saabsan shutdown inay gasho ayay ku dhowdahay. Sida laga helayo xogaha reportka laga helayo, sida reportku sheegayo, sanadka hoggaanka sanadka waxa ay joojiyeen inay horumar ka sameeyaan kharashaadkii dowladda waddanka Maraykanka intaanu dhammaan ama la aadin Congresska aysan aadin, fasaxa aysan gelin ama safarkooda gelin. Wadaxaajoodku marka horta muddu socday, waxay ku fashilmeen marka wadaxaajoodkaas socday inay qanciyaan, la isku qanciyo committeega guddiga dhexdiisa, iyo sidoo kale in la helo cod ku filan oo lagu guuleysto oo lagu ansixiyo miisaaniyadda. Inta waa lagu fashilmay. Marka wadaxaajoodkan ku saabsanaa fundka dowladda, miisaaniyadda dowladda, wuxuu labada aqalba wuu ka taagnaa oo jam baa ka jiray. Republicanka iyo Dimuqraadiga marka la fiirsho, iyagu ma ayna gelin faahfaahin dheeraada wadaxaajoodka ku saabsan gaar ahaan marka la fiirsho ilaa hadda waxaa taagan sagaal biil ama sagaal kharash oo dowladda waddanka Maraykanka ayaa taagan oo raba in heshiis laga gaaro oo hadda si ku meel gaar ah u shaqeynaya. Marka biilashan waxaa leeyahay arrintani waxay maadaama aan laga gaarin biilashaas ama kharashaadka laga gaarin heshiis, arrintan waxay gaabkan wuxuu kor u qaaday ay leeyahay khatarta jirta ee ah dowladda waddanka Maraykanka inay geli karto shutdown ayuu kor u siyaadiyey. Aqalka sare ee Senatku howlahooda marka la fiirsho waxay gaareen, guud ahaan marka la fiirsho waxay gaareen heshiis ayay gaareen ku saabsan in kharashaadka la xadido. Heshiiska waa lagu guuleystay. Heshiiskan marka waxaa la abuuray guud ahaan waxaa la fiirshay totalka ayaa la fiirshay, inta dhiman ee biilasha ayaa la eegay. Marka heshiis ayaa laga gaaray arrintaas. Marka waxaa lagu failgaroobay, lagu fashilmay in heshiis laga gaaro marka la fiirsho fundkan qaabka loo qondiyey. Arrintaas waa lagu fashilmay, qaabka loo qondiyey in heshiis laga gaaro arrintaas waa meesha waa lagu fashilmay. Dimuqraadi oo kale waxa iyagu ka codeeyeen arrintan horumarkay samaynaysa, way ka hor yimaadeen. Waxayna dhaheen bilihii waxay doodooda ku salaysneed ama khilaafkoodu ahaa bilihii lasoo dhaafay qoraalkii dowladdu isticmaalaysay, biilka la isticmaalayay, doodooda arrimahaas ku saabsanayd. Marka dimuqraadigu waxay leeyihiin iyagu waxay isu diyaarinayeen inay iyagu lagu sii shaqeeyo hadda limitkii dowladda la saaray, xaddigii kharashaadka la xadiday in sida lagu sii shaqeeyo ayay leeyihiin oo labada dhinac isku raaceen. Marka waxaa la Republicanku iyaguna sidoo kale marka qaybahooda waa kala qaybsan yihiin. Iyagu qaarkood waxay leeyihiin waxay arrinta arrimaha waa hor istaageen arrimahaas u socdeen. Bilal ayaa jira taagan oo dimuqraadiguna wateen oo taagan. Marka arrimahaas Republicanku iyaguna sidoo kale waa hor istaageen. Kuwa muxaafidka waxay cadaadis ku saareen in fundka dowladdu guud ahaan sidaas uu hadda yahay flatka oo siman in hay'adaha horta ugu sinaado. Qayb ka mid a dadka sanad ka mid a waxay iyagu ka hor waxay dhaheen waxaan ka hor imaan doonaa haddii kharashka la siyaadiyo, waan ka hor imaan doonaa ayay leeyihiin iyagu qaarkood. Haddii intaa inta ka badan hadda lagu siyaadiyo waan ka hor imaanaa bay leeyihiin. Marka fundka marka la fiirsho miisaaniyadda dowladda waxaa muuqata inay xirmayso. Marka la fiirsho waxaa lagu sii dhawaanaya waqtiga ayaa lagu sii dhawaanaya iyaduna sidoo kale marka la fiirsho. Marka waxaa leeyahay arrintan waxay saartay cadaadis ayay saartay hoggaanka.
Hogaanka Republicanka Mike wuxuu u hadlaa aqalka. Marka la fiirsho, wuxuu leeyahay wuxuu rajaynayaa in la gudbiyo biilasha ka hor intaan la gaarin 30-ka January intaan la gaarin. Waxaa laga digayaa marka digniintu ku saabsan tahay inay gasho dowladda waddanka Mareykanka shutdown kale, taasoo ka had kasoo muuqanaysa qayb ka mid ah tiro Dimuqraadiga iyo Republicanka ay arrintaas ka muuqata in shutdown la aadi doono waa ka muuqataa. Qaar ka mid ah labada aqal waxay leeyihiin Congressku waxay u badan tahay inuu sidoo kale u bedeli doono mid kale, soo saari doono kumeel gaar kale, sharci kale oo kumeel gaar ah oo lagu shaqeeyo inuu soo saari doono. Qaarna waxay leeyihiin arrintan haddii deadline-ka la dhaafo, dowladda waddanka Mareykanka waxaa laga yaabaa inay sababto arrintan inay shutdown gasho sanadka. Marka waxa ay marka la fiirsho, waxa caqabada ayaa sanadka hadda kala duwan ayay soo wajahay ama hadda ay la macaamilayaan. Kuwa muxaafidka ah waxay leeyihiin waxay diideen inay ogolaadaan fundka loogu talagalay mashaariicda gaarka ah ee Dimuqraadigu wataan, halka Dimuqraadiguna ay block gareeyeen ama diideen biilasha ay wateen kuwa Jamhuuriga. Sharciyo ayay wateen, waxyaaba biilal badan ayay wateen oo la rabay inay sharci noqdaan. Marka Jamhuuriguna, qolada Dimuqraadiguna way soo hortaagtay arrintaas. Marka la fiirsho hogaamiyaasha Senatka ay ka mid yihiin Chuck iyo sidoo kale John, waxay leeyihiin iyagu xataa haddii iyadoo inkastay jirto buu leeyahay, xataa inkastay jirto xoogaa arrimuhu ay caqabada jiraan, laakiin waxay qorsheynayeen inay howlahooda sii wataan intaan deadline la gaarin. Marka waxaa leeyahay arrinta meesha muhiimka waxa weeye waqtiga aad buu yaryahay la haysto, waayo waxa haddii Congressku soo laabtaan 5ta January bay soo laaban doonaan Congressku. 3 asbuuc ay haystaan, asbuuc ka mid ah fasax bay geli doonaan. Marka arrintaas waa arrin aad u adag. Marka deadline-kuna wuxuu ku egyahay 31-da. Marka 2 week oo nadiif ah ayay haystaan. Labada week marka shaqooyinka ma ku qaban karaan, ma isku raaci karaan budgetka in la ansixiyo? Marka waxaa markaad eegtid shutdownka haddaan soo dhaafnay, isagu wuxuu sababay, waa ogtihiin, in xoogihii dhaqaalaha la waayo, in hay'adihii dowladdu shaqayn waayaan, saameyntaas ku yeesha. Marka haddii xoogaha dhaqaalaha la waayo, go'aamada dhaqaale federal bankiga dhexe uu qaadanayay dee waxay ahayn waxaan markaa ku salaysnayn wax xog kuma salaysnayn, arrimo waxay iska ahaayeen black out ah, aan mugdi ku jira ayay ahaayeen. Marka dibdhac kaloo yimaado wuxuu abuuri karaa ayaa leeyahay in ay noqoto ay noqdaan guud ahaan dhaqaaluhu uu noqdo mid daciif ah, ay sii daciifiyaan dhaqaalaha ayaa imaan karta. Marka asbuucyada soo socda ayaa go'aamin doona leeyahay haddii Congressku ay diidi doonaan arrintan iyo haddii ay sii wadi doonaan iyo haddii ay dowladda waddanka Maraykanku geli doonto shutdown. Congresska marka hadday go'aan gaaraan in miisaaniyadda la ansixiyo, that means waa maxay? Meesha waa ka baxday in shutdown yimaado. Laakiin haddii ay arrintani ay sii socoto oo murankan sii socdo oo waqtiga la gaaro, dowladda waddanka Maraykanka waxay geli doontaa shutdown, howlaheedu dhan waa istaagi doonaan. Arrintaasuna suuqyada waxay ku yeelanaysaa saameyn aad u weyn bay ku yeelanaysaa, si hadda ka horba aan aragnay ee ugu yeelatay. Qodobka inta haddaan kaga gudbo, qodobka xiga haddaan u gudubno, waxaa leeyahay madaxweyne Trump intuu xukunka joogay wuxuu sameeyey siyaasado aad u taariikhiyan ah oo cryptada ayuu sameeyey, ayuu qaaday. Marka siyaasadahaas marka maxaa ka mid ah haddaan fiirno? Waxaan leeyahay waxaa inuu qaaday tallaabooyin ayuu qaaday aad u wanaagsan dhankaasi cryptada. Halka cryptada loola macaamilaya inay tahay problem sharci iyo waxyaabo khatar badan, Washington hadda waxay u dhaqaaqday inay cryptada dhex geliso nidaamkeeda maaliyadeed ayay hadda u dhaqaaqdayba. Sida laga helayo Tiger Research, waxay leedahay USA istaraatiijiyadeedu maaha inay ku bedesho nidaamkeeda maaliyadeed hore u jiray crypto ku bedesho, laakiin waxay doonaysaa inay cryptada howlaheeda ay ku shaqeeyaan shuruuc la yaqaano oo maaliyadeed iyo sidoo kale qaabkeeda in la nidaamiyo ay rabtaa, laakiin ma doonaysa inay ku bedesho nidaamkeeda maaliyadeed hore u jiray. Fariimaha ka imaanaya marka imaanaya hay'adda la yidhaahdo u qaabilsan Mareykanka suuqyada ee SEC, Security and Exchange Commissionka, waxay tilmaamayaan in waqti cusub ay shuruucda cryptadu gashay. Isbeddel weyn ayaa marka hadda dhacay ka dhacay hay'adda tan SEC la yidhaahdo. Waagi hore waxaa ku muujinaya Gary Gensler. Ninkan cryptada wuxuu saaray culays aad u fara badan ayuu saaray, shuruuc fara badan ayuu saaray, ganaaxyuu saaray, sida ay ka mid tahay companyga Ripple oo kale dacwadaa loo haystay, sidoo kale Coinbase dacwadaa loo haystay, Binance dacwadaa loo haystay. Wuxuu diiday, meesha ka saaray inuu shuruuc waadaxa u sameeyo. Wax kaliya wuxuu ogol samayn jiray, mar kasta oo wax dhacaan dacwad buu maxkamad buu geyn jiray, isagoo aan samayn nidaamkii raaci lahayd ma samayn. Laakiin wax kastoo isbedelay markuu meesha isaga ka baxay, waxaa timi in hogaanka cusub uu sameeyey SEC soo bandhigay cryptada, mashaariic usoo bandhigay si isagoo shuruucdeeda waadax ka dhigaya. Sidoo kale wuxuu sameeyey in cryptada noqoto inuu qalanto, inuu noqoto security ahaan inuu noqoto kale. Si marka research qortay, Tiger Research qortay, arrintan waxay tilmaamaysaa, fariintan waxay tilmaamaysaa, arrintan waxay diraysaa fariimo ah in hadda laga fogaaday sheekada waagi hore la dacweyn jiray cryptada. Hadda waa laga gudbay, waxaa loo gudbay in la qaabeeyo ayaa hadda la maray. Waagi hore waa la dacweyn jiray, ninka hore waa dacwad buu marka hore ku furjiyay, laakiin hadda kan wuxuu sameeyey shuruuc buu sameeyey. Marka tallaabo muhiima loo qaaday waxaa leeyahay dhankaas iyo koritaanka waqtiga dheer cryptada ayaa hadda meesha ka muuqata. Hay'adda kale waxaa ku iyaduna CFTC, iyaduna waxay u riyaaqday cryptada guud ahaan marka la fiirsho.
Hay'addan marka iyaduna waxay doorkeeda sii ballaarisay, waxay u aqoonsatay Bitcoin iyo Ethereum iyo badeecad ahaan. Waxay marka ogolaatay sidoo kale USDC oo kale in loo isticmaalo deymaha iyo waxyaabahaas suuqyada in loo isticmaalo ayay ogolaatay. Sidoo kale hay'adda kale isaguna waxa weeye OCC la yidhaahdo, waa Office of Controller of Currency, waa kan lacagaha control gareeya weeye. Marka hay'addan waxay albaabka u furtay bangiyada. Waxaa leeyahay waqtiga hore cryptada, shirkadaha cryptadu waa ka xiraayeen inay bangiyada federaalku ay la socdaan halkooda. Waxaa lagu khasbay in loo sameeyo mar kastaba gobol kasta looga sameeyo laysano. Arrinta hadda marka 2025-ka dhamaadkeeda waa isbedeshay. Hay'addan OCC la yidhaahdo waxay ogolaatay in shuruuc lagu aaminayo cryptada bangiyadu ku aaminayaan, sida in la sameeyo shuruuc, in la sameeyo inay yeelato hadda Ripple oo kale bangi ay yeelanaysaa, Circle oo kale, waxyaabahaas oo dhan shuruucda bangiyada shuruuc la mid ah ayaa loo sameeyey. Tan marka waxay dhigtay kambaniyada waaweyn inay yeelato si nidaamka maaliyadeed hore u jiray sida bangiyada hore oo kale inay la mid noqoto ayay hadda maraysaa. Waxayna ogolaan guud ahaan inay ka shaqeyso waddanka iyadoo aan si toos ah u isticmaalin bangiyada, iyadoona bangiyo gaar yeelatay oo si gaar ah u shaqeynayso ayaa muuqata. Stable coinska markaad fiiriso, isaguna sidoo kale sharci buu helay hadda markaa muuqata oo dhanka stable coin waxaa sharciga la yidhahdaa Genius Act. Kaas wuxuu marka loogu talagalay, loo diyaariyey in stable coinka dadka soo saaraya lagu xakameeyo, waayo stable coinka waa la isku saari jiray sabaligiis waxyaabahaas. Hadda shardi baa laga dhigay inuu yeesho backing, yeesho wax ka dambeeya, ama dahab ama door waa inuu ku xidhan yahay. Iyaduna waa arrin kaloo aad muhiim ah. Sidoo kale Federal Reserve inay la socoto ayaa la sheegay. Arrintan marka waa arrin marka la fiirsho caqabad ahaan, marka la fiirsho stable coinka aad ugu wanaagsan, oona keenaysa in stable coinka sharci ahaan la aqoonsado, in loo aqoonsado sida sidoo kale doolarka u aqoonsado sharci ahaan inay tahay lacag caadi ah oo lagu xiri karo stable coinka ay tahay. Ugu dambeynta marka waxaa leeyahay markaad fiirisaa arrimaha kan maxay cryptada muhiim ugu yihiin? Waqtiyada hore lasoo dhaafay, sanadii hore lasoo dhaafay, USA iyadu ma mamnuucin cryptada, sidoo kale shuruucna kalama laaban, laakiin waxay marka samaynaysaa inay dhex geliso nidaamkeeda maaliyadeed. Doodo marka ayaa weli jira ku saabsan guud ahaan xagga privacyga, sida Tornado Cashkeeda oo kale. Arrimahaas weli hadda waxaa ka muuqata inay arrimo yihiin baa leeyahay dhanka la xiriira bolisiyada. Marka crypto, suuqa crypto markaa fiirso, Bitcoin laba kun shan labaatanka maamulka Trump inta joogay volatile bay ahayd, laakiin weli ismaysa, kor bay u socotay. Bitcoin kale waxay gaartay 109,000 sanadka hadda bilowgiisii, iyadoo rajada la qabo arrintaasna ay keentay iyo dila loo qabay madaxweyne Trump inuu taageersan yahay. Sidoo kale xagga shuruucda, shuruuc waadix ayaa loo sameeyey, laakiin iyadoo markaa kor u kacday 2025-ka bilowgiisii ayaa misna hoos u dhacday kadib markuu madaxweyne Trump uu soo saaray cashuurihii. Inkastoo waxaa leeyahay hoos u laabatay, laakiin haddana waxaa kor socotay la qabsiga. Kayd ahaan baa loo gadanaya Bitcoin, sidoo kale kambaniyada ay qasnadahooda ku darsanaya. Waxaa arrimahaas oo dhan way caawinay Bitcoin inay soo kabasho gasho. September markay Federal Reserve dhintay interest rate-keeda, Bitcoin waxay kor u kacday, gaartay 125,000 ay gaartay waa October. Marka arrintaas waxay soo nooleysay rajadii ahayd Bitcoin in ay soo kor soconayso, ama rajooyinka ahayd in kor Bitcoin kor aadayso ayay soo nooleysay. Inahaas marka waa labadaas qodob arrimaha ku saabsan. Haddaan fiirno marka, haddaan tagno X, waxyaaba lagu soo qoray aan soo koobno isagana. X haddaan kasoo qaadano, waxaan kasoo qaadanaynaa Xta Rubinio ayaa waxay siisay, waxay bixisay 750,000 lagu qiimeeyey Bitcoin ayay siisay dadka userskeeda ah. Arrintaas waa arrin ah oo Bitcoin ayay siisay. Marka waa company weyn. Halka waxaa lasoo bandhigayaa Bitcoin iyo waxaa lasoo bandhigaya companyga Nvidia lasoo bandhigaya. January 2020-ka ayaa laga soo qaatay. Nvidia market capkeedu wuxuu ahaa January 2020-kii 144 bilyan ayuu ahaa. Maanta waxay joogtaa 4 trillion ayay joogtaa Nvidia. Waxay samaysay 31x ayay samaysay. Bitcoin oo kale January 2020-kii waxay joogtay 130 bilyan ayuu market capkeedu ahaa. Maanta waxay joogtaa 1.7 trillion. Marka waxay samaysay 13x ayay samaysay Bitcoin. Marka Nvidia aad u badan lacagta ay samaysay markaad fiiriso waa ka wanaagsanta. Marka Nvidia Bitcoin way ka wanaagsanta ilaa hadda. Arrinta kaloo jirta waxa weeye MicroStrategy company la yidhaahdo waxa ay leedahay weli waxaa bear market, iyadoo hadda loo nooc waxaa jiitamaya ay leeyihiin bear market ayaa soo socda. Waxay u badanta marka waxay leeyihiin haddeer meesha joogto Bitcoin waa meelaha fursadda ugu dambeynta iibka ay leedahay oo laga iibsan karo ay leedahay. Marka inahaasaa isagana. Sidoo kale waxaa muuqata in Federal Reserve ay joojinayso kor in kor loo qaado interest rate. Waa la joojin doonaa 2026-ka, iyaduna waa chance-ka leeyahay, laakiin hoos u dhac in la jari doono uma badna. Hal mar ayaa la jari doonaa sanadka 2026-ka. Marka inahaas saaxiib ayaa lagu muhiimsan intaas ku joojinayaa. Daawashadiina aad baa ku mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin hore nagu soo biro, subscribe noo saara, haddaa ka shelegta noo saar, follow hoos noogu ranis faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.